Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo taageertay madaxweyne Farmaajo iyo rajabeel ku dhacay Rooble, Al-Shabaab oo weerar ka geysatay duleedka Gaarisa iyo khasaare ka dhashay, Soomaaliya iyo Kuweyt oo 30 sano kadib heshiis kala saxiixday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Badan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, beesha caalamka ayaa taageertay madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa rajabeel uu ku dhacay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamintiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay xaalada akiran ee dalka, gaar ahaan xiisada haatan ka taagan dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya oo marar badan dib u dhacay. Qoraalka ayaa waxaa beesha caalamku ay ku sheegtay in madaxda Soomaaliyeed ee ishaya looga baahan yahay in ay si nabdoon kusoo gabagabeeyaan doorashooyinka dalka. Sidoo kale warbixin ama war qoraal ah ay u direen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayay ku sheegeen in heshiiskii 17-kii Sebteembar uu yahay mid aan laga gudbi karin, iyagoo tilmaamay in doorashada uu khalkhalka ka daayo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayay waxay ka codsadeen inuu xaalada dejiyo, sidoo kalena ciidamada AMISOM ay yihiin ciidamo ka amar qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada xooga dalka, sidaas darteedna amar kasta oo la siiyo haysan qaadanayn, balse keliya ay amarka ka qaadanayaan madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar, oo kol hore u sheegay beesha caalamka in ay faragelinta ka daayaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka dalka ka socda. Taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kol hore la hadlay madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in amar kasta oo ay bixiyaan uu keliya ku salaysan yahay mid loogu danaynayo ummadda Soomaaliyeed, balse aan looga danaysanayn. Sidoo kale beesha caalamka ayaa qoraalka ay u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku sheegeen inay mar walba u hogaansamayaan howlaha uu isagu doonayo, sidoo kalena aysan cid gooni ah amar ka qaadanayn, balse ay diyaar u yihiin inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa doonaya in 16-kii xildhibaan ee lagu soo doortay magaalada Ceel Waaq, oo ah sirdoon u shaqeeya dalka Kenya oo hadda nabad sugiddu ay ku raad joogto, uu doonaya inuu baarlamaanka dhex keeno si uu lacag uga qaato dowladda Kenya oo doonaysa in ay mar kale soo cusboonaysiiso kiiskii baddeenna aanu kaga guulaysanay, taasoo ay ka dhaga adeegtay go-aankii ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Rooble oo ka cabsi qaba in sidii doorashadii aqalka sare looga guulaystay midaan looga guulaysto ayaa hadda waxa uu doonayaa in 16 xildhibaan kuwaasoo laga soo doortay Ceel Waaq, sharcina aan ahayn, in ay codeeyaan, uu doonayo inuu si dhuumaaleysiya ku keeno teendhada Afisyoone, taasoo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar uu aada uga fiirsanayo. Sidoo kalena uu tilmaamay in aan loo ogolaan doonin qof lagu soo doortay sifa aan ahayn sharci, ayna mar walba u taagan yihiin inay ilaaliyaan madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, iyadoo baarlamaanka uu yahay hay-ad ka madax bannaan siyaasadaha, sidoo kalena ay tahay hay-ad in lagu xushmeeyo madax bannaanideeda. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhanka kale soo dhaweeyay doorashadii gudoomiyaha aqalka sare iyo labadiisii ku-xigeen ee shalay lagu doortay teenada Afisyoone. Beesha caalamka oo awalgeed fadhi u ahayd siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa tan iyo madaxweyne Farmaajo markuu xukunka yimid waxaa isbedelay habdhaqankii ay noola macaamili jidhay, iyadoo hadda siyaasadda Soomaaliya bannaanka ka taagan, balse ay weli jiraan faragelin ay ku hayso. Madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo celiyey qabkii ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale sharaftii. Waxa uu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dhigay kuwad sharaf.
Leh. Balse ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo doonaya in uu fushado danihiisa siyaasiga ah iyo in uu fuliyo amarada dowladda Kenya ayaa waxa uu go-aansaday in uu amniga doorashooyinka uu ka wareejiyay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Balse heshiiskii 17-kii Sebtembar ayaa waxa uu qorayaa in taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar uu yahay hogaamiyaha doorashooyinka amnigooda, sidoo kalena AMISOM ay noqonayso keliya korjoogteen. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wargeliyey AMISOM in ay iska ilaaliyaan in ay ku milmaan siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena ay dhinac la saftaan. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku ammaaneen sida uu uga qayb qaatay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu howlo badan oo dalka u baahnaa uu 4-tii sano iyo sanadkii dheeriga ahaa ee shanaad uu ku qabtay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka macaasha qabaa'ilka iyo sidoo kale dad iskudirka ayaa waxa ay baraha bulshada wareejinayaan qoraallo ay ku dhaliilayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse ilaa hadda waxa ay la-yihiin keliya xitaa qof kaga falceliya, iska dah inuu madaxweyne kaga jawaabe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa looga bartay tanaasul, isagoo in badan u tanaasulay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Balse madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ka tanaasulayn in dalkeena la iibsado, sidoo kalena baarlamaanka lagu soo daro calooshoodu shaqaysiyaal wadamo kale ka yimid, kuwaasoo diirka kore ina kala mid ah. Madaxweynaha ayaa u dhabar adeegay in dalkeenna uu soo gaaro halkan oo ah meel aada u sarreysa, sidoo kalena waxa uu baarlamaanka ka ilaaliyey in ay qaataan laaluush, isaga oo u diyaariyey cid walba oo dowladaasi ka tirsan in mushaarkooda si joogto ah ay bil walba u qaataan. Haddii 16-kaasi calooshoodu shaqaystayaal ay dhex tagaan baarlamaanka Soomaaliya, waxaa hubaal ah in baarlamaanka dhan uu noqonaya sida 16-kaasi oo kale. Balse haddii 16-kaasi kursi hawada laga saaro ama doorashada lagu qabto Garbaharey oo si sharaf leh ay halkaasi uga dhacdo, loona soo saaro xildhibaano ay bulshadu soo doorteen, waxa ay noqon doonaan baarlamaanka 11aad midka ugu fiican baarlamaanadii soo maray dalka. Rooble ayaa waxaa ku dhacay fashil siyaasadeed midkii ugu weynaa, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay fahamsan yihiin inuu dalka u yimid dhaqaale inuu ka sameeyo, balse uusan u imaan inuu doorasho dalka gaarsiiyo. Dhinaca kale, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamayeen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo damiciisa bahalnimada ah uu bannaanka soo dhigtay. Qodobada kale aan saaxiib ayaan idiin haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab ayaa weerar ka geysatay duleedka Gaarisa, sidoo kalena waxaa ka soo baxaya khasaare kala duwan. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamo Soomaali ah oo ka hoos shaqaynayay maamulka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa wararka la helaya waxay sheegayaan inuu ka dambeeyey kadib markii ciidamo Soomaali ah oo rondo ku jira ay weerar kala kulmeen Al-Shabaab, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab oo weerarkaasi ka hadashay waxa ay ku qoreen abraha internetka ay ka isticmaalaan, waxayna ku sheegeen in ay ku dileen Isxaaq Indhow oo ah taliyaha ciidamada iyo hal askari, sidoo kalena waxa ay sheegeen inay ku dhaawaceen ku-xigeenkiisii. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaan weli ka hadlin weerarka, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowr jeer Al-Shabaab ay weeraro ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Gaarisa. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka alleh.